Gudoomiye Cabdiraxmaan, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad la kulantay shir guddoonka baarlamaanka waddankan Sweden iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba madax kale iyo xildhibaano iyo maayarka magaalada iyo marka ugu horreyn waxaad iga warantaa maxaad ka wada hadasheen shir guddoonka ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda?
Waxa aanu shalayto la kulannay kulamo badan, ilaa lix kulan baanu sameynay ugu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ka mid ahayd, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, meeyarka magaalada caasimadda Stockholm, axsaabta dalka Sweden qaar ka mid ah. Dhammaantood waxaanu kala hadlaynay arrimaha siyaasadda, arrimaha khuseysa Somaliland, hadday tahay iskaashi, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay diiwaangelinta iyo arrimaha kale dhammaan dee khuseeya Somaliland, hadday tahay iskaashiga dhinacyo badan. Baarlamaanka waxaanu kala hadlaynay sidii labada baarlamaan isu kaashan lahaayeen baa ka mid ahayd. Meeyarka waxaanu ka codsanaynay in iskaashiga caasimadda iyo magaalooyinka kale ay gacan ka geystaan. Guud ahaana wax kastoo khuseeya Somaliland waa kala hadlaynay madaxda.
Waayahay guddoomiye, waxaa jiray in dood lagu qabtay toddobaadka hore baarlamaanka waddanka Sweden kadib markii xildhibaan Amiir iyo xildhibaan Barkita ay soo gudbiyeen mooshin lagu dalbanayo in Somaliland la aqoonsado. Marka mooshinka ma isla soo hadal qaadeen iyo waxay ka qaban doonaan?
Xisaabtaan la kulanay dhammaantood ee ka tirsanaa baarlamaanka Sweden waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Somaliland in la taageero. Mooshinka hore waa la keenay, waxay kaloo noo ballan qaadeen ama caddeeyeen in sanadka soo socdana la keeni doono mooshinka mid lamida.
Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegay inay soo booqanayaan wafdi ka tirsan xukuumadda Sweden wadankii. Arrimo noocaas oo kale ka wada hadashay mise ma idiin sheegeen?
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noo sheegtay dee 2 sano ka horna inay tageen, iminkana ay ku tala jiraan inay tagaan dalka Somaliland.
Waayahay guddoomiye, iyadoo aynu usoo noqon doono Sweden, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo safarkaaga iminka wuxuu ku aadan yahay inaad sii marto Etoobiya. Kililka Shanaad ama meesha la yidhaahdo Gaashaamana waxaa ka dhacay dhibaatooyin. Marka adiguna maadaama Etoobiya maraysid, ma kala hadlaysaa xukuumadda Etoobiya arrintaas?
Marka hore waa ka xumahay runtii dadka dee dhibaatada soo gaadhay ee deegaanka Gaashaamo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiyadeynaya. Arrintu dee waxay ka dhacday dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waa dal aynu jaar nahay, wax badan iskaga keen xidhan yihiin, hadday tahay amniga aynu wadaagno, hadday tahay dadka oo aynu wadaagno. Waxaan kolley usoo jeedinaynaa un arrintaas dhinaca Etoobiya in si mas-uuliyad ku jirto arrintaa loo baadho, loo eego. Waxaanan anugu kolleyba isleeyahay insha Allahu waxyaabihii aanu ka wada hadli jirnay dalka Etoobiya ayay ka mid tahay iskaashiga iyo ammaanka iyo wax kastoo khuseeya. Marka arrintaasi waxay ka mid noqon doontaa uun arrimaha aanu rays garayn doono insha Allahu walaalahayo dalka Etoobiya.
Waayahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Somaliland markuu soo noqday waxaa jiray in xisbiye badan ama xisbi saddexda xisbiba ay wadahadal la galeen. Marka iminkana wuxuu ku biiray xisbiga Kulmiye, sidaad u aragtaa?
De waxay la tahay xisbi buu ku biiri lahaa saddex xisbi mid ka mid a sida uu sheegay Axmed. Waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu wada hadalnay, meel wanaagsan baanu wax isla dhignay, laakiin go-aanka kama dambaystaha shakhsiga iskale. Marka inuu Somaliland kusoo biiray siyaasaddeeda anu waa soo dhaweynaya.
Axmed wuxuu sheegay inuu kala dooranayay saddexda xisbi. Marka haddaa idinku wada hadasheen, idinka Axmed muxuu idin weydiistay?
Waxay la tahay inaan dee halkan looga baahnayn wax badan oo faahfaahina. Mas-uul buu ahaa, si mas-uul ku jirtaanu wada hadalnay, damaciisaanu ka wada hadalnay. Marka dee ikhtiyaarka iyo go-aanka kama dambaystaana qofkaas kale.
Reer Boorame ama gobolka Awdal iyo Salal, xisbiga Wadani waxaa la sheegay inuu taageerayaal aada fara badan ku haysto. Marka masleeda loolan ba halkaa idinka ka soo baxay?
Dee walba Kulmiye waanu isku haynay gobolka. Waase aniga Kulmiye ku tartami maynee, gobolka Wadani buu raacsan yahay baan isleeyahay.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa su-aasha ugu dambaysa. Dekedda Berbera waa tii shirkadda lagu wareejiyey. Arrintaasi muran fara badan bay dhalisay oo dhibaatooyin fara badan baa ka yimid. Marka baarlamaanka weli lama soo marin arrintaas. Haddii baarlamaanka lasoo mariyo, idinku maxaad ka yeelaysaan? Mase isleedahay baarlamaanka arrintan waa la keenaya?
Horta dee dastuurku markaynu eegno Somaliland, dowladdu heshiis waa geli kartaa oo shaqadeeday ka mid tahay, laakiin wuxuu waajibinayaa heshiis kastoo ay gasho in baarlamaanka la keeno. Baarlamaanka marka la keeno kole waxay la tahay dee waa laga doodi doonaa. Dooduna waa dimuquraadiyad. Arrimaha baarlamaanku inta badan waxay ku dhammaadaan cod. Ama arrinkaasi arrin wanaagsan ha noqdo ama arrin fiican ha noqdo. Marka dimuqraadiyadu dhinac wanaagsanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay baa laga yaabaa dee haddii la eego. Marka dhinacyada waxaa ka mid ah in dee waxaan dadku go-aanan dadku jeclayn in mararka qaarkood baarlamaanku uu taageero.
Haddii laba keeni waayo oo xukuumaddu ay iska baalmarto baarlamaanka, maxaad yeelaysaan?
Dee taasi way iska hawl yar tahay oo arrintaasi arrin sharciya weysa maaha.
Waayahay guddoomiye, adoo mahadsan, waxaa jiray su-aal baan kugu darayaa intaas. Afhayeenkii xisbiga dhalinyarada xisbiga Wadani wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, waxaana soo baxayay warar sheegay inuu xanuunsanayo, isbitaal ku xanuunsanayo jeelka gudihiisii. Marka arrinkaa maxaad ku odhan lahayd, saas u aragta?
Qofku dee dembi hadduu galo waa la xidhi karaa, qofna sharciga kama sarreeyo. Laakiin xadhigga sarkaalka ka tirsan xisbiga Wadani waxaan u arkaa inaan loo marin dariiq sharci ah. Xorriyatul qowl baa jira, rayigiisu arrin socotay ka dhiibtay, cid waaran soo geysay ma jirin, cid ilaa hadda dembiga ku cadaynaysa oo dembi ku eedeynaysa ma jirto, cid uu xidhan yahay xitaa ilaa la garan maayo. Maxkamaddu waxay tii soo caddeeya dembiga lagu haysto, ilaa hadda xukuumaddu ayuunbuu u xidhan yahay. Marka hore waan cambaaraynaynaa, si adag adag baan u cambaaraynayaa. Marka labaadna waxaanu soo jeedinaynaa si deg deg ah xorriyadiisa loogu sii daayo. Hadduu xanuunsanayana dee wuxuu xaq u leeyahay in jeelka laga saaro oo dhakhtarka la geeyo. Marka xukuumaddu waxaan leeyahay arrintaas tallaabada loogu soo celinayo xorriyaddiisa waa in la dedejiyo.
Waay mudane gudoomiyaha xisbiga Wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan Horn Cable, aad baa mahadsantihi.
Waayahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa waraysigii aanu la yeelanay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar shaqo ku jooga dalka Sweden. Waraysiga waxaa idiin soo qaadayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta ama stuudiyaha Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa kulan dambe oo wanaagsan.